Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo Etoobiya. Khilaaf cusub ayaa la sheegay in uu ka dhex aloosmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa, waxaana la sheegay in arrintaasi ay salka ku hayso deegaanada Amxaarada iyo Tigreega. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya oo kasoo jeeda deegaanka Amxaarada ayaa furka tuuray. Qodobkani ayayna ku eegi doonaa arrintaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad oo ila falanqeyn doona qodobkani dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Xaaladda Etoobiya ee baaxaadegaysa, deegaanada faraha badan iska soo horjeeda iyo kacdoonadan iyo kolba meel ay ka curanaysay, hadda waxaad moodaa xafiiska ra-iisul wasaaraha in la isla soo gala. Sidee waxu jiraan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee ama wixii Etoobiya horey loo dhihi jiray marka laga hadlayo, ma jiro hadda wax Etoobiya la yidhaahdo oo jira. Etoobiya haddaad maqasho waa Abiy Axmed iyo inta la shaqaysata.
Isaga ka bilaabataa?
Isaga iyo inta la shaqaysata wey, isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Muhiimaddu marka waxay tahay dhowaan ama muddo hadda Ramadaanka dabayaaqadiisii ah, waa muddo laga joogaaye, waxaa jiray dagaal dhex maray Tigreega iyo Axmaarada. Gobolka Raaya la yidhaahdo ay labada dhinac ku muransanaayeen ayaa dagaalkaasi uu ka dhacay. Tigreegu ama kooxda TPLF ee deegaanka Tigreega maamusha waxay ku adkaysanayaan oo mar walba ay ku doodaan in la fuliyo heshiiskii Nigeria ay ku gaadheen ama Abuja ama maxaa waxaan jeedaa South Africa ay ku gaadheen Pretoria.
TPLF iyo
Iyagu haa, heshiiskii Pretoria ee TPLF iyo Ethiopia dhex maray in la fuliyo ayay ku maaragtay doodaan oo ay soo jeediyaan. Waxyaabaha ay mar walba ka hadlaan waxaa ka mid ah dib u soo celinta deegaamadii ka tirsanaa deegaanka Tigreega ee iyagu ay xoogga hore ugu qaateen, ee Axmaarada iyo Etoobiya oo wada socday iyo Eritrea ay ka faramaroojiyeen 2020-kii. Okay, Axmaaradii deegaamada qabsatay heshiiskii hore ee Pretoriaba ka xanaaqeenba.
Kaasayna la dhicinba.
Iyayba in lala hadlo ama nimankan wada hadal uu maaragtay Abiy la yeesho ayaa gebi ahaanba ay diidanaayeen. Dagaalkan deegaanka Axmaarada ka socdaana saldhigiisu waa heshiiska Tigreega iyo Abiy. Okay, halkaas muddaa laysla soo daalaadhacayay, maalinba meel bay maraysay. Dhowaan Tigreegi waa soo giirteen, ciidankoodii iyo waxoodii bay diyaarsadeen, wax walbay habaysteen. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa deegaamadanadii. Dowladda Etoobiya waa u aamustay. Dowladda Itoobiyana waxaa ka jooga meesha waxaa la yidhaahdo ciidan tiro badan oo yacni labada qolo kale ilaalinayay. Meeshuna qariirad ahaan waxay ka tirsan tahay dhulka Tigreega, waa dhulkii laga qabsaday ee Axmaarada iyo iyagu ay ku muransanaayeen. Dee militarigii markuu arkay Tigreegii oo soo guuray oo duulaan soo ah kuna doodaya waxaan rabnaa dhulka yagii, aaggii bay baneeyeen, xeryihii ay deganaayeen iyo magaaladii.
Amxaara wedankaa baa le.
Ha, Axmaar iska dhacshaa la yidhi nimanka. Kuwii militariga ahaana meel agtooda ahay degeen. Axmaaro waa lagu luqluqday, saacadaba layskuma qaadan, kabahooday ka carareen.
Nimanku nimanka maka adagyihiin.
Ha, hubkii iyo saanadiina waa ka furteen. Axmaaradii maamulka Axmaaradu waa qeylqeyliyey, waxay yidhahdeen waa kana, waa kana, waa kana, waa keeno. Tigreeg meeshii bay qabsadeen. Tigreeg markay qabsadeen, dowladdii federaalka ay la hadleen, waxay yidhahdeen heshiiska kuma jirin meeshan in si sharcigana lagu wareejiyo mooyaane inaan qaab xooga kula wareegne ha yimaadaan ciidamada federaalka, hal qof oo Axmaaraana ma imaan karo, shardi hayay ka baxay.
Oo ciidanka dowladda ka tirsan.
Ha, xataa haka wuxuu doonay ha ahaado, qof Axmaaro sheeganaya gobolkan ma imaan. Waa magaalooyin dhowra waayo waxa ay qabsadeen.
Somayna degenin Amxaaradu markii hore?
Meesha waxaa deganaa dad kalaa degan, labada qolo aan midna ahayn oo qoomiyado kale ah. Axmaaradu marka waxay u taqaanaa inay dadkan iyagu leedahay iyo dhulkaba. Tigreeguna waxay leeyihiin intaad soo yeelan karteen waad soo yeelateene, waa markanagii annagaa yeelanayna dhulka iyo dadkaba. Halkaasaa laysku hayaa. Hal qof oo Axmaara ma imaan kara baa layidhi. Marka militariga Etoobiya ku noqday. Axmaaradii waa qayliday, waa cabaaday, waa booday, waa dhacday, luuqad walbay ku hadashay, wax walbay samaysay. Dagaalkii Faano baa socda. Haddaan laydin laynin baad nasiib leedihiin camal yaa loogu jawaabay.
Haddaad deegaanka Amxaarada Ko.
aad tihiin, haa. Deegaanka Axmaaradu ciidan buu leeyahay, maleeshiyaad buu leeyahay. Faana lama dirirayaan ee way xoojiyaan.
Oo
Dhulkan ay ka haysteen Tigreega yay difaac kaga jireen. Faani iyo Itoobiyana waxay dheheen dagaalama, isugu keeni maan mayne. Dee dhulkii baa laga eriyay. Hadda waa inay ama Faana noqdaan ama Faana la diriraan kuwii laga caydhiyay raayo.
Way markay halkaa marayso qayladan cusub marka ee intii horena uu la aamusnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku, haddana uu af labadii qayliyey, maxay tahay?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Temesgen Tirunesh baa la yidhahdaa, saan jeclahay. Waa agaasimihii hore ee NIS waxa la yidhaahdo Sirdoonka Etoobiya ayuu ahaa.
Sirdoonka. Aad iyo Aad iyo
Waa nin Axmaara, deegaanka Axmaaradana madaxweynuhu kasoo noqday, ma aqaan mar iyo laba waxay ahayde. Waa dadkan yacni axmaarnimadu ay ku weyn tahay, laakiin aan inta badan, maxaan ku idhahdaa, to banaanada la taagnayn. Okay, duruuf baa marka jirta hadda. Axmaaradii waxay u aragtaa in loo heshiiyo iyada la dabar jarayo. Awal hore iyagu waxay lahaayeen, moogtahay, Etoobiyaan badbaadinaynaa iyo sarreyntii Axmaaradaan badbaadinaynaa. Maanta iyagiibaa waxaa usoo baxdayba khaakh wax la yidhaahdo.
Film baa horror baa loo daaray.
Filin horror aha u shidna. Tigreegii iyo Abiyo isla socda oo duulaan ku wada ah yaa usoo baxay. Tigreegii waa soo dhabidhisanayaan. 2 sano waa nasan yihiin qiyaasta, oo wax dagaala mayna gelin. Ciidamo badan bay tababarteen, wax badan bay habeeyeen, wax badan bay maaragtay isku dubariteen. Qaylada ugu badan ee hadda ay wadaan, dadkanagii gaaja haysay, raashinha loo keeno wey. Raashinkaasna ma aha raashin shacabka loo wade, waa raashin maleeshiyaadka la raba in la siiyo dagaal geli doono, saadkii ciidanka.
Isdiyaarin bay ku jiraan.
Haa.
Iyay ka argoosanayaan marka?
Cid walba, ninnaba uma joojinayaan iyagu.
Xitaa
Ayaga Axmaarada iyo Abiy iyo Oromada iyo qashinkan oo dhan waxaa weeye waa isugu mid, sababtoo waa kuwii shalay wada dilay, soo ma aha? Maanta sabab ay ugu kala sokeeyaan ma jirto. Wuxuu waa siyaasad weeye. Abiy maanta waa baahan yahay, lama wada diriri karo Axmaare iyo Tigree iyo macal Oromo. Okay, ayagoo ka faa'iidaysanaya liidnaanta Abiy Axmed Cali maanta haysata iyo fashilka dhan walbale ee ku habsaday, ayaa waxay rabaan in ay cadkooda goostaan, horta dhulkooda inay soo ceshadaan. Walqaytay hadda ku socdaan. Qorshaha Walqayta ciidan Eritreyaan aha ku sugan. Ciidanka Eritriyaanka ah ee ku sugan, haddii dowladda Etoobiya uuna ka haysanin gohead, kama dagaalami karo deegaanka Tigreega iyo deegaanka Axmaarada dhexdiisa.
Kuwan Eritreanku.
Kuwan Eritriyaanku ahaa, laakiin waxay sameeyaan, waxay soo raacaan ciidanka jabhadda Faanay soo raacaan. Laakiin kuwii meeshan deganaa ee heshiiska lagu ahaa, haddii Axmaare iyo Tigree ay isdiriraan, Itoobiyaanku waxay leeyihin annagu waa ka dhex baxna, idinkuna ka dhex baxa. Hadday iswaalaanna guuraba na dhaafa. Weli deegaamo badan oo ballaadhan oo dhulka Tigreega ah yay Eritriyaanku ku sugan yihiin. Kuwana si cad bay u diideen, kuwana waxay yidhaahdeen ogolaanshaha dowladdan ku jirna oo ilaa la gaadho xilligii aan heshiiska ku ahayn inaan deganaano waa deganaanaynaa. Meeshan marka waxay ka mid tahay meelaha yacni hoos loo dhigo joogitaanka ciidanka Eritrea. Humayra meesha la yidhaahdo ama gobolka Walqeyt, meelaha hoos loo dhigo joogitaankooda weeyaan. Waa gobol istraatiiji ah, xuduudda Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya wey. Okay, halkaa ciidan baa jooga, ogolaanshaha Abiy Axmed bay ku joogaan. Heshiis hore, muddo xileed ay iyagu isla ogyihiin, muddo yacni joogitaameed ay iyagu isla ogyihiin bayna ku joogaan. Muhiimadda marka waxay tahay, Tigree ayay ogaadeen oo soo socota iyo Abiy oo u kilkila duleelinaya ama gohersiya waxa rabtaa sameeya yidhi. Okay, odayga waa qayliyey marka odaygii.
Tamaskan.
Tamaksan ya tasma, maxaa la dhahaa? Tamasgan Truhen.
Tamasgan Trump.
Waa meel cidlaa isagoo taagan buu arkay, isagaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya oo ka
Maxay ka dhigan tahay marka qayladiisana hadda?
Qayladiis waxay ka dhigan tahay waa khilaaf, waa kala dhimasho sii fogaanaysa oo yacni arrinta qowmiga ku salaysan, ma aha arrin dhayal ah. Wuxuu u hadlay qaab qowmi uhu u hadlay. Wuxuu yidhi dadkanagii iyo deegaankii Axmaarada ayaa la baabi'inayaa oo qaarna Axmaare la siinaya, Oromo la siinayaa, qaarna Tigree la siinayaa. Waanu difaacaynaa, waanu u taagannahay, waanan u dhimanaynaa difaaca deegaanka Axmaarada. Dowladdana kama yeelayno tallaabooyinka guracan ee ka dhanka ah qoomiyadda Axmaarada ee ay qaadayso. Yani dowladda uu sheegaya waayo soo isagu ku-xigeenkii Abiy mahmed dowlad kala hadhay.
Yacni aniga Abiy baa ishayna weeye, wixii aan kala helno yaan leenahay weeye Abiyo, aniga Abiy.
Waayahay, waxaan rabaa
Kii xiniya badanna maalmaha soo socdaan ogaanayna. Anuguse waxaan leeyahay Axmaarada baryahan sarrayntoodii iyo isla weynankoodii iyo maxaa u rahdaa babababacdoodii iyo wixii ay meelaha karafoonka la taagnaayeen, Oromaa beenisay, Oroma iska dhicin laayihin, kaar bay qabaane.
Ma isku sii diraysaa?
Maya, iskuma dirahaye, isdaayaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka Oromana waa tii shalay addoonta Axmaara u ahay. Oromana maanta waxay rabtaa inay Axmaara addoonsato. Axmaara qoorta laalaadiyo isdhiiba oo ina ahayn wax iska dhacsha, iskumana kiindirahaya anugu. Inaa sharaftiinnii iyo karaamadiinnii iyo sarrayntiinnii baan rabaa inaa ilaashataan. Oromaduna waa inay ogaato in kuwana yihiin kuwii addoonsan jiray ee sida xoolaha u raran jiray, ee nin walba 500 kii lahaa. Aabbahay 500 buu lahaa oo Oromo ah, aniga 200 inaan helo maxaa diidaya? Wuu joogaa, waa professor jaamacadda Gondar buu ka ahaa professor, kuliyadda maxaan ku idhahdaa journalismka ayuu dhigayay. Kii waa joogaa, ama kaa labadiisii boqol u geeya ama kaa iyo 200 oo kale nin waliba ha ka haysto Axmaara.
Way, laba su-aalood aan rabnay inaan kusoo gabagabeeyo ayaan ku weydiin rabaa. Tan koowaad, duulaankan Faana iyo jabhaddan Faano, ninkii hilibka qayriin baray ee Axmed Gurey ahaa ee Soomaaliga ahaa, guuta ay ugu magac dareen bay horta la baxeen. Su-aasha labaad waxaa weeye Abiy Axmed oo Tigree aan horey u haynin wuxuu ku sameeyey la ogaa, Amxaarana hadda gacantiisa ka baxda, Oromona heshiiskii Oola uu fashilmay, yaa u fayow oo u hadhay?
Horta tan dambe ha ii dambayso, su-aasha hore ha ii dambayso. Middan Abi Axmed, yani Oromo la diray Axmar, aan kuusoo kooba su-aasha. Etoobiya maanta Addis Ababa meelaan hayn oo ay ka talisa ma jirto. Sideedaba meel yani Abi Axmed Itoobiyana dadkii lahaa baa kala qaatay. Axmaaradii iyo Tigreegii baa kala qaatay.
Markii horeba kabkabay.
Ya.
Markii horeba kabkabay.
Markii horeba karbaash bay ahayd. Karbaashkiina Abiy baa hurgufay, waana ku mahadsan yahay. Addis Ababa hadduu difaacan kara ha difaacdo. Muhiimaddu waa middaa. Isagu cidna dan kama laha. Isagu inta askari uu haysto wuxuu rabaa inuu dagaalamo. Markii hawshu ay adkaatay ay noqoto in la kala maaragtay yaacana, dee adduunkiisu yaacay, meel buu aaday. Nin kastoo Etoobiya soo xukuma ama waa baktiyaa ama waa cararaa, labadaa unbuu mid noqonayaa. Middan kale ee aad tidhi Guutada Axmed Gurey, Oromaday cabsiinayaan.
Guutada Axmed Gurey. Axmed Gurey baa lagu cabsiinaya.
Oromaday ku cabsiinayaan, ha. Waka Axmed Gureyga ay sheegayaan waa Mustafe.
Mustafa.
Mustafa Cagjar bay ka wada abaan u malay.
Ma dagaalku la geli rabo marka?
Dabcan ha, hadee sabab kale oo hadda wax kaloo hadda aan ku sheegno ma jirto. Saldhigga ugu weyn ee Faanana waa Jigjiga. Saldhigga ugu weyn ee jabhadda Faana waa Jigjiga.
Maysan caasimadda deegaanka ahayn
Ha, waa caasimadii deegaanka, dee madaxweyne Mustafa ku haya, soo maaha?
Guutada marka ma Jigjiga ka bixi doontaa?
Guutadana Dabcan, ama ha ka baxdo ama hadda ha joogto. Guutada Axmed Gurey kuu sheegayaan waa deegaanka Soomaalida Axmaarada ku sugan, waa niman lasoo tababaray, si fiican u habaysan, Oromaday ku cabsiinayaan marka.
Waa geeshkii Axmed Gurey.
Waa geeshkii Axmed Gurey. Xaggan ay Jigjigay kasoo gelayaan dagaalka. Waa ciidankii dee Jigjiga qaban lahaa markii maaragtay ay Addis Ababa qabsadaan, iyaga hamigooda.
Si kale markii loo fiiriyo, taarikh boob ma tahay?
Ya.
Taarikh boob ma
Maya, taariikhda Axmed Gurey cidinanba boobi karto. Haddaad dhagax meel ka taagato dhahda Axmed Gurey anu ah, Oromadaasaa dhahda moogta. Ayaguna hadda Oromay ku cabsiinayaan. Oromada waxay ka taagatay Harar. Harar waa magaalo Soomaaliyeed. Axmed Gureyna waa mujaahid Soomaaliya uu ahaa. Cidna laga weydiin ma Oroma hadday maxaan ku idhahday leedahay halgamaa iyo geesi, dee bal mid kale ha sheegaan oo ha ku ladhaan. Ya.
Nin kale ha ku daraan.
Mid kale ha ku ladhaan. Wuxuu doonaya ha noqdee. Muhiimaddu waxa ay tahay Axmed Gurey wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Axmaarana hadda dan iyo ujeedo kale kama ay lehee, waa guutada Jigjiga fadhida ee maxaan ku idhahdaa Tafaano ee Axmed Gurey oo Oromo ay ku cabsiinayaan, kuwaas weeye muhiimaddu waa intaa.
Way, aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.